Waxaan ka tacsiidinayaa wixii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Intaas haddii aan ka gudbo, yaa ka dambeeyey qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido? Musiibadan yay salka ku hayaan? Run ahaantii arrintu ma ahan meesha aad ka malaysanaysaan. Musiibadan dad ayaa ka dambeeyo, laakiin adinka waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysaan qaraxan waxaa ka dambeeya Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed nolol ogoleen. Haa, Shabaab wuu ka dambeeyaa, laakiin yaa u fududeeyey? Waxaa u fududeeyey qaar ka mid a saraakiisha, xildhibaanada iyo madaxda mucaaradka ah. Maxay tahay sababtay ugu fududaynayaan? Sababtay ugu fududaynayaan sabab kale ma ahan, sabab kale ma, sorry, taleefon ay soo gala, raalli ahaada. Sababtay ugu fududaynayaan ma ahan wax kale, waa dowladda hala dhaleeceeyo, hala dhaho xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba way qaba waayeen, shacabkii ammaankoodii waxba kama qaban karaan. Intaas uun hala dhaho, sabab kale ma ahan. Sababta aan kuu leeyahay, qarax Muqdisho la soo geliyey ee qaybta ugu dambaysa badda la keenay xeebta Liido, shacabkii lagu baabi'inayo, siduu si fudud halkaas ugu imaan karaa? Sidees ugu dhiiri karaan Shabaab? Sidaad ogtihiin, waxaa jira xibno mucaarad ah oo dhiigga shacabka ku raadinayo darajo. Maanta haddii la dhaho shacab badanaa dhammaatay, dhallinyaro badanaa dhammaatay, ee la baroor diiqo, ayaga waxay dareemayaan farxad, laakiin adiga murug ayaa dareemaysaa. Farxadday dareemayaan maxay tahay? Intaas waxay isleeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya ay mucaarad ku yihiin, ha la dhaliilo, ee dhaliishaas dhagaha ku macaanaysta. Dhanka kale, arrintaani waxay salka ku haysaa, haddii aad loo fiiriyo, xagga baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Weeto culamaa udiinka Soomaaliyeed waxay dhaheen xildhibaanadan aad leedihiin xasaanad ayay leeyihiin. Guud ahaanba xasaanadooda ma ahan in lagu ixtiraamo, ma ahan inay wax kasta iska sameeyaan, waa in lala xisaabtamaa. Xildhibaankii qalad galaa waa in la soo xiri karaa asoo xasaanadiisa leh, waa in weliba asoo xasaanadiisa leh la tooga karaa oo xasaanadda laga qaadin. Run ahaantii dowladduna way ku qanacday. Xildhibaano badan ayaa ka carooday, iska baqbaqayn jireen, waxay rabaan iska sheegi jireen, dowladda dulmi jireen, aflagaadee jireen, madaxweynaha cay jireen, ra'iisul wasaaraha cay jireen, wax kasta yacni aflagaad sida ciyaalka u hadli jireen ayaa la caburiyey. Cabirkoodii waxaa ka faa'iidaystay siyaasiyiinta mucaaradka. Waa iskaashadeen, saraakiil ayay la kaashteen. Kabacdina waxaa go'aan lagu gaaray in qaraxa la abaabulo, xubnaha Al-Shabaabna loo fududeeyo. Run ahaantii marka waxaani ma ahan wax laga aamusi karo. Tan kale, madaxda mucaaradka haddii ay waxba ka ogeen, maalinta munaasabadaha, maalinta qaranka way u hambaleeyaan shacabka, khaasatan dhallinyarada ayay ku faanaan. Maalinta tiiraanyadu jirto waay ay uga hadli waayeen, ay uga tiiraanyo waayeen, ay u dhihi waayeen Allaha u naxariisto, Allaha u boogadhayo? Anigoo shacaba oon siyaasi ahayn ayaa ka tiiraanyoon. Ayagu maxay uga tiiraanyo waayeen? Maxaa qalbigooda wax isbeddel ugu dhici waayey? Barahooda bulshada ugu yaraan maxay wax ugu soo qori waayeen? Taasi waxay ka mid tahay shib raalli ayay ka tahay. Shib waxay ka mid tahay raalli ahaanshada. Waxay raalli ka yihiin marka waxa ka dhacayo xeebta Liido iyo musiibadii xalay iyo wiilkaas yar iyo gabadhaas yar oo mustaqbalka lahay oo dhiiggooda halkaas ku daatay. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, muuqaalkan share garay, gaarsii qafti damiir leh oo dhiigga shacabka in lagu tumto oo laga beec mushtara aan raalli ka ahayn. Halkani waa bartayna YouTube-ka ee Farxadda Media. Si lamida muuqaalka waxaad ka heli kartaan Suudi Show. Soo dhawaada, saaxiibayaal.